Haddii kawarma haddaad ku dhex jirto, I know gabdho badanaa isticmaalo, gabdho badanaa isdura. Haddii aan ku dhex jiro, kawaran, maxaan sameeyaa? Taladaa ku siinaa marka waxay tahay, bahashaan looguma talagelin weight loss. Nambarka koowaad waa nambarka labaadee, waxaa ogaataa markay miisaanka kaa ridayso, murqahaaga way raacinaysaa, biyahana way kaa raacinaysaa. Maxay macno kuu samaynaysaa haddii aad 6 bilood, 8 bilood aad ku dhex jirto cirbadan oo aan ogahay qiimaheeda 600 ilaa iyo $800 inay u dhaxayso? Markii 6 bilood ku dhammaatana qofka miraayadda kaaga muuqdo aad ku qanci weyso oo aad ka doorbido jirkaaga shalay siduu ahaa iyo maanta siduu yahay, in siduu shalay ahaa aad dib ugu laabato, maxay macno kuu samaynaysaa? Waxaad samaysaa marka, isku day adoo isticmaalayo haddana cuntadaada inaad controlsho, inaad proteinkaaga kor u qaaddo, inaad markay ugu yartahay 3 ilaa iyo 4 beri strength training aad samayso. Gabdhaha Soomaaliyeed gaar ahaan waxay u badan yihiin inay biro qaadqaadaan ma rabaano, ma rabaan inay protein fiican cunaan ma rabaano. Waxay rabaan inay inta cirbad isdurduraan, miisaanka uu ka dhaco ee kadibna qurux badnaadaan. Hal midaa rabaa inaan kuu sheego: quruxda laguu sheegaya ma ahan midda jirka marka aad maraysid ana aad iga hor imaato aan ku dhahayo, "Gabadhan wallahi bilaa slim fit waay." Taas qurux lama dhaho. Quruxdu waa tan marka aad miraayadda hor taagan tahay, marka aad adigu sida firi noloshaada mataqaanaa qofka ugu badan ee waqtiga ugu badan aad la qaadato waa adiga naftaada. Miraayaddaas qofka aad ka arkaysid maalinkuu tick kuu saaro, maalinkuu ku dhaho, "Good, jirkaaga wuu qurux badan yahay, calooshaada way israacday, garbo qurux badanaa leedahay," maalinkaas iyo kalsoonida gudahaaga ku jirto bannaanka imaan karaysaa. Taladaa ku siinaya marka waxay tahay, isku day 3 ilaa 4 beri inaad strength training samayso, at the same timena raadso qof nutritionka si fiican u yaqaana ama dietitian raadso. Isku day cuntadaada in dib loo controlo, isku day inaad protein fiican qaadato, carbohydrate.